Farxad weyn bay ii tahay inaan isugu nimaadno maanta 29-ka Oktoobar oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal oo bilmawliidka, inaynu isugu nimaadno munaasibadan oo ka kooban laba heer. Waa marka koowaade, waxaynu isugu nimid munaasibad dib u dhis loogu sameynayo gurigii hooyooyinka oo aynu ku dhisayno barnaamijka Isxilqaan. Barnaamijka Isxilqaan hal abuurkiisa, fikirkiisa, astayntiisa, meelmarintiisa iyo daahfurkiisaba waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa weydeen isagoo qoraala documenta qorshe ah ayuu golaha shacabka ka soo bandhigay 2018. Wuu shaqeeyey, wuu hirgalay, gacmaheennaynu meelihii taariikhiga ahaa badankooda ku dhisnay, oo ay ka mid tahay tiyaatarka, madxafka, maktabadda, taalooyinka, Stadium Muqdisho. Maantana waxaynu daah furnay oo aynu dhagax dhigaynaa gurigii hooyooyinka. Markaa isxilqaan iyo isku tashi iyo inaynu gacmaheenna wax ku qabsanno ayaynu dalkeenna dib ugu dhisan karnaa. Arrinta labaad waa tacsida iyo xuska Maamo Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ah halyey Soomaaliyeed, halgamaa, abwaaniinta iyo fanaaniintu inooga sheekeynayeen taariikhdeeda, xilli dheer kusoo biirtay iyadoo askari fanaan ah, haddana heesaa ah, halgamaa ah, kaga soo qeyb qaadatay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, inay suugaan iyo fan iyo cabir iyo dhiirigelin ciidamada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku kordhiso, kaga qeyb qaadato. Aynu suugaantii, heesihii iyo fankii ay ka tagtay iyo oo dhiigga dhaqaajinaya aynu inaguba ka wada dheregsanahay. Waxaynu marka ugu horeysa Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno. Waxaynu mar labaad leenahay samir iyo iimaan dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna Ilaahay samir iyo amaan ha ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweynuhu isagoo ay ku weyn tahay xuska halyeeyada Soomaaliyeed waxa uu go'aamiyey in gurigan loogu magac daro, digreetana kusoo saaray maanta laga bilaabo, xarunta Hooyo Baxsan ee haween weynaha Soomaaliyeed. Waan dhisaynaa, waan dhammaystiraynaa, waynu insha Allahu bilicdii iyo muhiimaddii ay lahaan jirtay ee magaaladana ku lahayd iyadoo ah iyo qaranka Soomaaliyeed ayaynu dhammayn doonaa. Maanta laga bilaabana gurigan waxa uu ku magacaaban yahay Hooyo Baxsan. Arrinta labaadan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye, madaxweynuhu waa ka warqabay ilaa markii ay xanuunsanaysay, ilaa caafimaadkeedii iyo daryeelkeedii si dhow buu ula socday, sida uu ula saaxiib yahay dhammaantoodba abwaaniinta iyo halabuurka Soomaaliyeed, ha ahaato Waaberi, ha ahaato hobollada kale iyo abwaaniinta, ha ahaato halgamaaga suugaanta ku halgama. Marka waxaynu leenahay.